Waxaan idin leeyahay runtii waa horumar Puntland iyo Soomaaliya oo dhan ay gaartay horumarka aad gaarteen. Marka labaad waxaan idin leeyahay hambalyo. Marka saddexaadna waxaan idin leeyahay cilmiga aad qaadateen halka ayuusan idinkaga ekaanin, horey u sii wada. Marka xigana waxaan leeyahay idinka wixii laydinku shubay waa in idinku dib aad u celisaan mujtamacii iyo dadkii idinka wakhtiga iyo timeka idin soo geliyey aad idina dadka kale ee idinka dambeeya aad u gelisaan oo aad macallimiin noqotaan oo cilmigan aad noqotaan dad iyaguna sii faafiya. Xadiis waxaa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Balliquu cannii walow aaya", war iga gaarsiiya aayadna Allaha ka dhige. Macnaha dacwadda iyo waxaad barateen shareecadii Islaamka in aad qof kasta aayadda uu bartay iyo xadiiska uu bartay iyo cilmiga naafica ah ee shareecada Islaamka ku qotoma ee uu bartay inuu gaarsiiyo ummadda ka dambaysa. Waxaad ogtihiin dhallinyaro maantay baraha bulshada dhibaatada ka taagan waad ogtihiin. Dadkii dhallinyaradii yaryarayd ee waxbaratay ee jaamacadaha ka soo baxday ee la rabay ayagu inay isbeddel ku sameeyaan baraha bulshada dhexdooda oo ummadda fikirkooda iyo caqiidadooda iyo akhlaaqiyaadkooda ay ku ilaaliyaan ayaa haddeertaan waxay ugu horeeyaan qaarkood kuwa fitnada iyo dhibaatada iyo ma garanaysaa ii sheeg ka dhex wada baraha bulshada. Marka idinku inaad noqotaan kuwo dacwaddana ku fidiya, ummadda fikirkoodana ku beddela, dhallinyaradana wax ugu sheega, ku waaniya, ku wacdiya, wax dhinac kasta ka mara inaad noqotaan. Inaad ogaataan inaad tihiin sidii doctoraysadu ay sheegtay oo kale dad musaabaqa ku jira ama tartan ku jira oo ugu jira xagga cilmiga iyo aqoonta iyo shareecada ugu jira inaad tihiin, si dalkan iyo dadkan aad horumar u gaarsiisaan. Waxaad tihiin jiilkii berrito nidaamka dawliga ah ee dalka qaban lahaa ee fadhiisan lahaa xafiisyada. Waxaad tihiin jiilkii matali lahaa ummaddan, dhinac kastaba ka matali lahaa ayaa tihiin. Diyaar waxaanu u nahay annagu haddaanu nahay Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta Dowladda Puntland, hablahaas ka soo baxa jaamicaadka iyo maraakiista iyo meelaha aqoonta iyo shareecada lagu barto ka soo baxa in ay helaan shaqooyin ku habboon ayaga oo u suuban, oo hadday ahaan lahayd xafiisyada dowladda iyo hadday ahaan lahayd maxkamadaha iyo hadday ahaan lahayd hadda meelaha kaba soo qaad maxkamadahoo kale habla ma joogaan, laakiin hadda way joogaan. Wasaaraddaana qayb ka ah runtii gabdho shareecada bartay, kuliyatu shariica walqaanuun bartay ayaa jira oo hadda maxkamadaha qaybo ka mida fadhiya, oo qaarkood ay looyare yihiin, oo qaarkood ay yihiin ma garanaysa xeer ilaaliyaal yihiin, oo qaarkood ay yihiin xaakimiin, ma garanaysaa ii sheeg xukunada la gaaraya qaarkood qayb ka ah ay qayb ka noqda ayaa jooga. Waxaa sidoo kale aanu samaynay oo aanu ku dadaalay in talisyada booliisyada la geeyo gabdho waraysan kara gabdhaha dhibaatooyinku ay ku soo dhacaan, si maxaa yeelay gabar la soo dhibaateeyey ama la kufsaday ama mashaakilka la soo gaaray uma warrami karto nin uma warrami karto. Marka in la helo gabdho aqoontii leh oo boosishinadaas buuxiya oo meelihii ma garanaysaa ii sheeg booliiska iyo xarumaha booliiska fadhiya oo saraakiisha booliiska qayb ka ah. In la helo gabdho qawaaniinta iyo shuruucda dalka wax ka dejiya oo ka fariisiya aad bay waxay noogu tahay annaga farxad. Jaamacadda Bariga Afrika waa u mahad celinaya wax soo saarkeeda. Habeenkii dhoweydna waxaan ka qayb gallay rag culimo ah oo ay soo saareen maraakistan waaweyn ee ka dhisan dalka oo Jaamacadda Bariga Afrika ay lafdhabar u tahay, hormuudna u tahay, iyo jaamacadaha kaleba. Maantana waxaan hortaagannahay hablo aad u qurqurux badan oo da'yar oo u xuubsiibtay oo u gudbay heerkii jaamacadda.
Aqoontii markaska iyo kollejka iyo dugsigii sare iyo horumarkii soo dhaafay, waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala cilmigiinna Allah idinku anfaco. Culimada iyo hablaha markaska runtii ka ah macallimiinta ee halkan hadda ka khudbeeyey oo Doctoresa Huda iyo ay ka mid yihiin, runtii waxaan u leeyahay jazaakum Allahu khayr aljaza. Waad ku mahadsan tihiin inaad diyaarisaan oo soo saartaan dad noocaas ah, aqoontii ku hubaysan oo xambaarsan fikirka iyo akhlaaqiyaadka sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaamna dabaqaya.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.